Wasiirka Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 3 maalin ah ku joogay magaalada Khartuum ayaa la kulmay madaxweynaha golaha sare ee siyaasadda ahna taliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddanka Suudaan, Mudane Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suudaan, Jenaraal Yaasiin Ibraahim Yaasiin, iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Wasiir Cabdilqaadir ayaa u dhiibay madaxweynaha Cabdifataax Al Burhaan dhambaal uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, kulankaasi oo ahaa mid miro dhala ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo qaabkii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xidhiidha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana Cabdifataax Al Burhaan uu ballan qaaday in dowladda Suudaan ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, siina wadi doonto taageerada ay siin jirtay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Suudaan sida walaaltinimada leh ee ay u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, welina ay u garab taagan yihiin. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.